Guddiga Qaran ee Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo u magacaabay qabanqaabada aaska madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda, Marxuum Cali Mahdi Maxamed, ayaa duco iyo sabirsiin ugu tegay qoyska iyo qaraabada, iyagoo uga tacsiyeeyay geeridii naxdinta lahayd ee ku timi madaxweynihii hore. Guddiga oo uu hogaaminayeen wasiirada amniga iyo warfaafinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa booqday guriga marxuumka ee magaalada Muqdisho, waxayna qoyska kala hadleen sidii ay u dhici lahayd aaska qaran ee loo sameynayo madaxweynihii afraad ee Soomaaliya, iyagoo isla meel dhigay keenista meydka, ku tukashada salaada jinaasada Muqdisho, sida uu u dhacayo aaska qaran iyo goobta iyo goorta lagu duugayo marxuumka.
Waxaan maanta tagnay oo aanu tacsi ugu tagnay qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii, oo aanu ugu tagnay dhismihiisii weynaa ee uu dhisayey ee ku yaalay Liido, ay joogeen guddi dhaqameed qoysku ay u xil saareen arrimaha tacsida oo uu hogaaminayo Ugaas Maxamuud, Ugaas Cali Ugaas. Ugaaska iyo guddidiisii oo Sheekh Somow iyo odayaashii kale ka mid ahaayeen baanu iyagana ugu tagnay tacsi. Kolley waa ka daawateen miidiyaha. Waxaa u tegey dhammaan xubnihii guddiga qabanqaabada aaska qaran oo uu hogaaminayay wasiirka amniga, oo uu ku jiray guddoomiyaha gobolka Cumar Finish iyo madaxdii kale, wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo odayaashii kale. Hawshu meel fiican bay maraysaa.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.